Xaflado lagu weyneynayo maalinka saxaafadda adduunka oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ka qayb yihiin ayaa maanta lagu qabtay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
3da Mey waa maalin loo asteeyey xorriyadda hadalka oo muhiim u ah horumarinta iyo ilaalinta xuquuqul insaanka. Ururo dhowr ah oo warbaahineed ayaa mid walba geeskiisa ugu dabaaldegayay maalintan, mid walbana waxa ay sheeganayeen inay u taagan yihiin horumarinta wariyaasha. Munaasabad lagu weyneynayay maalintan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah hay'adaha xusayay maalintan ururka NUSOJ, Sima, Soma oo intaba ka shaqeeya arrimaha warbaahinta dalka. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada, mas'uuliyiin warbaahineed, wakiilada madaxda ururada bulshada rayidka, khabiiro, tifatirayaal ayaa ka qaybgalay munaasabad ay soo abaabushay hay'adda warbaahineed ee Soma. Mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa ka marag furay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan xaalad adag una baahan in loo dhimriyo.
Xorriyatul qowlka iyo hadalka runtii waxay ku caddahay qodobka 18aad ee dastuurkeenna, waxaana naga go-an inaan sii xoojino oon adkayno. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay'adaha soo abaabulay barnaamijkan oo ay wasaaradda warfaafinta ka mid tahay. Inaan isu imaano khudbayno keliya maaha, inaan doodno oon lafa gurno sidii xorriyatul qowlka wax badan looga hagaajin lahaa.
Axmed Ciise Guutaale oo xubinka ah hay'adda warbaahineed ee Soma soona abaabulay xafladan ayaa sheegay in ujeedka munaasabadan loo qabta ay tahay sidii loogu munaaqashoon lahaa xal u helidda xorriyadda hadalka, maadaama ay maanta ku beegan tahay.
Ujeedkana waxaa waaye si xor ah oo furan in loo hadlo, oo tifaftirayaal badanaa joogaan oo ka socdaan idaacadaha, ka socdaan telefishinada, si toosa in wax loo weydiin karo, la dhihi karo waxaa sidee u samaysaan iyo sidee u qabataan. Ujeedka loo casuumana intaas ee tifaftirayaasha inay yimaadaan halkan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan idaacadaha yimid oo magaalada Muqdisho ay ugu horeeyaan.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa hambali u diray suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono sidii loo dardargelin lahaa xeerka saxaafadda Soomaaliya.
Maanta waxaan isleeyahay waa maalin weyn, 3da May ama 3da Maajo waa maalin ku weyn dhammaan ummadda iyo bahda adduunka, bahda warbaahinta adduunka iyo midda Soomaaliyeed, bacdamaa loo asteeyey inay tahay maalinta xorriyadda hadalka. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa warbaahinta Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay kaalin mug leh ay ka ciyaareen in Soomaaliya ay maaragtay ku faanto xorriyadda hadalka ama xorriyadda qowlka. Maanta meesha aan ka joogno xorriyadda hadalka qiyaastii wadamada gobolka iyo in badan oo ka mid ah baan uga horeynaa saan anigu aaminsanahay, taasoo ku timid dhabar adaygii ay usoo galeen suxufiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan dil iyo dhaawac iyo dhibaatooyin kaleba kala kulmeen, hase ahaatee maanta ay la joogo mirihii xilliga ay mirahoodii goosan lahaayeen.
Inkastoo ay wanaagsanaan lahayd in munaasabadaha lagu xuso maalinta xorriyadda hadalka la mideeyo, haddana waxaa muuqata inay sii kordhayaan ururo magac warbaahineed leh una muuqda inay isku siyaasad ahayn, kuwaasoo mid walba qabanaya munaasabada gooni ah kuna casuumayaan suxufiyiinta ka shaqeeya xarumaha warbaahinta dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u hambaliyey suxufiyiinta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta xorriyadda hadalka. Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.